Ra-iisul Wasaare, waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho arrin muddo aanu wadnay oo ah madaxda qaranku ay culays badan nagu saarayeen iyo shacabka qaybo ka mid ah, oo ahaa in waddooyinka Xamar laga khafiifiyo, laga qaado ma odhanaya, laga khafiifiyo, si isu socodka dadku iyo ganacsiga iyo noloshu u soo noqoto, si aanu looga khafiifiyo in road blockiska ama waddooyinka la xiray qaarkooda intooda badan aanu durkinno oo aanu perimeterka aanu weynayno. Arrintaasoo aanu muddo muxuu ahaa ka shaqaynaynay haddaanu nahay ciidamada amniga ee kala duwan oo isku duuban. Arrintani si sahlan kuma iman. Culays badan oo madaxda dalku iyo awaamir badan iyo tusaalooyin badan ayna siiyeen oo muddo jiitamayay ayuu ahaa. Annaku haddaanu nahay bahda amniga, annaku waxaanu ku talagelaynay intaanu ka diyaargaroobayno, diyaargarowgaasoo kan ugu weyn uu ahaa sida aanu uga dhaadhicin lahayn, siday noola shaqayn lahaayeen amniga guud dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaanu samaynay barnaamijyo badan oo wacyigelin ah. Waxaanu samaynay degmooyinka iyo waaxyaha ayaanu waxaanu ku xirnay ciidamada amniga ee kala duwan si ay si wada jira u wada howlgalaan, oo waax walba oo ka mid ah degmooyinka Xamar ee magaaladan Muqdisho in waaxyaheeda iyagoo wada duuban oo ciidamada amnigu ay la socdaan wiig walba laba jeer, saddex jeer shiraan, ay xaafadaha iyo waaxyaha ay ka kooban tahay degmadu ay kormeer ku maraan, iyagoo gacan ka helayay muxuu ahaa international community-ga, siba ciidamada booliiska ee AMISOM. Hawshaasoonu muddo wadnay, waxaanu soo gaarnay annagoo ka shaqaynaynay arrimahaas amniga oo danta ugu weyne ay ahayd. Ma ahayn in wax kale looga jeeda, waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho inaanu sugno, oo intii hal qof naga dhiman lahaa wixii dhibaato kale na soo gaarayay ayna soo gaareen. Aad iyo aad baanu 3dii bilood, 6dii bilood ama sanadkii la soo dhaafay qorshaanu dejinnay, qorshaha amni oo ahaa 3 bilood leh, 6 bilood leh iyo sanad aanu ku soo dhammaysanay, inaanu qorshahaanu samaysanay uuna soo gaarsiiyey inaanu ku kalsoonnahay ciidankeenna amniga iyo wada shaqaynta dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aanu isniri maanta waa wada shaqayn karaan, way isfahmeen cadowga.